Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Daalibaan oo jeedisay war culus oo ah inay taageeri doonto Iiraan haddii Maraykanku uu weeraro, islamarkaasna aysan ka labalabayn doonin go'aankaasi. Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay, waxaa soo baxaysa macluumaadyada la xiriira in Maraykanku isku diyaarinayo duulaan ka dhan ah Iiraan, waxaana ka mid ah calaamadaha muuqda in Maraykanku uu dalbaday 30,000 oo bambaanooyinka culus ee loo yaqaan GBU oo burburiya dhufaysyada dhulka hoostiisa ah. Erdogan oo maanta booqasho rasmiga ku tegaya Etoobiya, waxaynu eegi doonaa waxa safarkan uu ku aadan yahay. Xamaas oo gaashaanka u daruurtay dalabka Israa'iil ee ah in 60 maalmood hubka ay iskaga dhigaan. Ra'iisul wasaaraha Griiga ayaa noqday hogaamiyihii labaad oo muddo 24 saac gudahooda baajiya safar uu ku tegi lahaa Imaaraadka Carabta, sababa la xiriira caafimaadka madaxweynaha dalkaasi Maxamed bin Zayid, oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan oo la sheegayana inuu buko. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa in maanta oo Talaadaha uu tago caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, halkaas oo wadahadallo uu kula yeelan doono ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wadahadalladan ayaa waxay ku aadan yihiin xiriirka labageesoodka ah iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Inta lagu jiro booqashada, waxaa la filayaa in la saxiixo heshiisyo iyo is-afgaradyo lagu ballaarinayo iskaashiga labada dal. Booqashada Addis Ababa ee Erdogan waxay ka mid tahay safarro diblomaasiyadeed oo uu ku marayo dibadda si loo xoojiyo saamaynta dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Ankara ee caalamka. Xiriirka Turkiga iyo Etoobiya ayaa si joogta u kobcayay 20kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo Etoobiya ay tahay dalka ugu weyn ee Afrika ee uu maalgashado Turkiga, waxaana lagu qiyaasayaa inay kaga jirto hanti gaaraysa 2.5 bilyan oo dollar. Ku dhowaad 200 oo shirkadood oo Turkiya ayaa iminka ka shaqeeya Etoobiya, iyagoo ka qayb qaatay abuurista tobanaan kun oo shaqo. Booqashada Erdogan ayaa sidoo kale waxay ka turjumaysaa, ayaa la yidhi, doorka dhanka diblomaasiyadda ee Turkiga ee Geeska Afrika, gaar ahaan dhexdhexaadintii uu ka sameeyey Etoobiya iyo Soomaaliya oo xiriirkooda uu xumaaday kadib markii Addis Ababa ay la saxiixatay Somaliland heshiis ay saldhig military kaga samaysanayso gobolka Awdal, arrintaasi oo Soomaaliya ay si adag uga hortimid, islamarkaasna lagu dhameeyey dhexdhexaadintii Turkiga uu sameeyey. Hagaag, wixii kusoo kordha booqashadaasina barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markana xagga Imaaraadka Carabta aynu eegno. Ra'iisul wasaaraha waddanka Griiga ayaa noqday hogaamiyihii labaad ee 2 maalmood gudahood joojiya booqasho la qorsheeyey in ay ku tagaan Imaaraadka Carabta, kadib markii ra'iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis uu baajiyey safar maanta oo Talaadaha ku tegi lahaa magaalada Abu Dhabi. Go'aankan ayaa yimid waxa yar uun ka yar 24 saacadood kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sidoo kale dib u dhigay safar uu ku tegi lahaa Imaaraadka. Labada booqasho ee isku xiga ayaa la baajiyey, waxaana lagu sheegay sababa xagga caafimaadka madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Agaasinka isgaarsiinta Turkiga ayaa Axaddii sheegay in Erdogan telefonka uu kula hadlay Al Nahyan, isagoo sheegay in uu dib u dhigay safarkiisa, iyadoo la sheegayo in markaa uu u rajeeyey caafimaad hogaamiyaha Imaaraadka. Habeennimadii xalay Griiga ayaa hogaamiyahooda isna wuxuu baajiyey safarkaasi, waxaana la sheegay in qadka telefonka uu kula hadlay Al Nahyan, waa sida warbaahinta Imaaraadka Carabta ay sheegayso. Laakiin baraha bulshada ayaa waxaa dhex wareegaya warar la xiriira in uu buko hogaamiyaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Ma jiro war rasmi ah oo xagga caafimaadkiisa ku saabsan oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Imaaraadka amaba warbaahinta waddankaasi. Haddii waxay ku soo kordhaan barnaamijyada dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intiini la socotay wararka iyagii ugu dambeeyey 24kii saacee lasoo dhaafay, waxaan idiin soo gudbinay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku dhawaaqay 60 maalmood inuu u qabanayo Xamaas si ay hubka u dhigto. Haddaba Xamaas ayaa si degdega arrinkaasi uga jawaabtay. Aynu egno warkaas. Maxamuud Mardaawi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas ayaa xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqooda si buuxda uu diidayo wakhtiga kama dambaysta ah ee warbaahinta Israa'iil lagu baahiyey ee la xiriira in 60 maalmood ay tahay in ay hubkooda ku wareejiyaan. Mardaawi ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu ku sheegay in dhaqdhaqaaqu uusan hayn wax war oo arrintaasi ku saabsan, waxaana uu adkeeyey in hadallada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yahay mid markaasi keliya hanjabaad ah oo aan sal ku lahayn wadaxaajoojyada socda. Mardaawi wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil, iyadoo loo marayo siyaasaddeeda Daanta Galbeed iyo Qudus, ay asal ahaanba waddo dagaal diimeed oo aan ahayn oo keliya gumaysi military, isagoo tusaale u soo qaatay xakamaynta goobaha diinta, kuwaasi oo uu sheegayo in Israa'iil ay ku samaynayso xadgudubyo, sida uu yiri. Intaanan u gudbin xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyo wararka ka soo kordhay, waxaa hadda soo dhacay war sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu habeennimadii xalay goor dambe uu ansixiyey weerar military oo ka dhan ah Iiraan. Arrintan ayaa waxaa la sheegaya inay ku soo aadaysay xilli maanta magaalada Jeneefa wadahadalla ay ka furmayaan. Warkan oo faahfaahsan barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay, xiisaddan cirka ayay ku shareeran tahay, waa xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aroosan. Waxaa lagu soo warramayaa in iminka ay muuqdaan calaamado muujinaya in Maraykanku dagaal isku diyaarinayo sidoo kale. Haddaba ciidanka cirka ee Maraykanka ayaa shirkadda Boeing waxaa la sheegayaa in ay siiyeen qandaraas gaar ah oo ah dalabka kaydka bambaanooyinka culus ee loo yaqaan GBU 57, kuwaasi oo Maraykanku ku isticmaalay weeraradii lagu qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan bishii Juun ee sanadkii ina weydaartay. Sida lagu sheegay qoraal sharaxaad ah oo qayb ahaan la qariyey oo bogagga internetka la geliyey, ciidanka cirka Maraykanku waxay sheegeen in qandaraaskan si gaar ah loo siiyey shirkadda Boeing sababtoo ah soo iibsigan iyo dayactirka hubkan waa mid u muhiima, ayaa la yiri, kaydka bambaanooyinka ama gantaalada GBU 57, kuwaasi oo la isticmaalay intii lagu jiray duulaankii bishii Juun. Shirkadda Boeing ayaa ah shirkadda keliya ee soo saarta bambaanooyinkan, waxaana dukumentigu sharaxayaa sababta waaxda dagaalka ee Maraykanku ay qaban weyday tartan furan oo qandaraaska ah. Dukumentigu wuxuu sheegayaa in Boeing ay leedahay khibrad gaar ah oo ilaa iyo 18 sano soo socotay oo la xiriirta horumarinta hubkan gaarka ah, isla markaasna qandaraaska la siiyey shirkaddan, taas oo la sheegayo in go'aanka la qaatay kadib markii shirkad kale horey loo siiyey, laakiin dibudhac uu ka yimid dalabkii laga sugayey. Dukumentigu waxaa intaasi ku daraya in dibudhac kasta uu wiiqi karo diyaargarowga ciidamada, awoodda taliyaasha ee dagaalka iyo dadaalada lagu xakamaynayo faafitaanka hubka nuclearka, waa si hadalka loo dhigay. Faahfaahin ku saabsan tirada babaanooyinka la dalbaday iyo qiimaha qandaraaska iyo taariikhda keenista ayaa la shaacin, laakiin waxaa jira warar sheegaya in ilaa iyo 30,000 la dalbaday. Howlgal lagu beegsaday bishii Juun saddexda xarumood ee nuclearka ee Iiraan oo kala ah Fordow, Natanz iyo Isfahan ayaa waxaa la sheegayaa in loo adeegsaday bambaanooyinkan, waxaana soo baxaya war kale oo sheegaya in qaarkood bambaanooyinkan aysan qarxin oo weliba meeshii ay yaallaan. Waxaana Maraykanka iminka haysta ayaa laleeyahay cabsi la xiriirta in gantaaladaasi ay gacanta ay u galaan Shiinaha ama Ruushka. Gantaalkanna waa gantaal, sida halkan kaga muuqata sawirkan, waa gantaal la yaab leh. Sawirka diyaaradda maahre gantaalka waad u jeedaan, qof baa ag taagan. Macnaheeda waxa weye intaas ayuu dheer yahay qofka bini'aadamka ah. Wuxuu gaari karaa ilaa iyo afar qof ama afar qof oo laysdul saaray dhirirkooda ayuu gantaalkan la egyahay. Diyaaraddan yidhaa B-52 keligeed baana ridaa, Maraykanka keliya ayaana haysta. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Haddaba xiisaddan iyadoo ay taagan tahay ayaa dhinaca kale war weyn waxa uu ka soo yeeray dhanka Afghanistan. Maxaa soo kordhay? Dowladda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa shaacisay inay taageeri doonto Iiraan haddii Maraykanku uu qaado weerar militari oo suurtagal ah, taasi oo muujinaysa isbahaysi goboleed oo soo baxaya iyadoo xiisadaha gobolkuna ay sii kordhayaan. Afhayeenka Taalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Raadiyo Iiraan qaybta afka Baashtuuga waxa uu ku sheegay.
In Daalibaan ay diyaar u tahay in ay la shaqayso Tehraan haddii Washington weerar ay ku bilowdo, islamarkaasna Iiraan si rasmi ah ay u dalbato gargaar. Hadalladiisa ayaa ka tarjumaya diyaargarowga Kaabuul ee ah inay garab istaagto dariskeeda dhanka galbeed xilli ay jirto hubanti la'aan dhanka siyaasadda ah. Zabihullah wuxuu carabka ku adkeeyey in iskaashi kasta uu ku xirnaan doono codsi rasmi ah oo ka yimaada Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu hoosta ka xariiqay in hoggaanka Daalibaan ay Iiraan u arkaan saaxiib ay la safan yihiin marka ay jiraan hanjabaado dhanka dibadda ah. Ma uusan bixin faahfaahin ku aadan baaxadda taageerada Afghanistan ay bixin karto, ha noqoto mid dhanka diblomaasiyadda ah, mid saadka ah iyo mid kale. Afhayeenku wuxuu sidoo kale tix raacay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun 2025 dhex maray Iiraan iyo Israa'iil oo Maraykanka u baritaarayo, waxaana uu sheegay in Tehraan ay guul ka gaartay dagaalkaasi. Wuxuu muujiyey kalsooni ah in Iiraan mar kale ay ka adkaa doonto haddii ay la kulanto weerar toos ah oo Maraykanka uga yimaada. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo xaaladda Iiraan iyo Maraykanka ay ku sugan tahay meel adag, inkastoo wadahadallo maanta ay ka furmayaan magaalada Jenefa ee waddanka Switzerland. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin kuwo dadban oo aan toos ahayn, oo macnaheedu uu yahay in hogaamiyaasha Iiraan iyo Maraykanka hal dhismay joogi doonaan, laakiin wafdiga Iiraan wuxuu ku sugnaan doonaa qol gaar ah, wafdiga Maraykankana qol gaar ah. Waxaa ka dhex shaqayn doona oo fariimaha isaga kala gudbin doona wasiirka arrimaha dibadda waddanka ee Cumaan. Waxaana wadahadallada inkastoo lagu qabanaya Switzerland, waxaa garhayeen ka dowladda Cumaan. Arrintu marka waxaa maraysaa wadahadalladan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo natiijo hadday soo bixi weydana halis ay tahay dagaal in la galo. Iiraan dhankeeda ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay waxay waday dhoolatus dhanka ciidanka ciidamada badda ee loo yaqaano IRGC qaybta ka ah, kuwaasi oo dhoolatus weyn sameeyey. Dabcan waynu maqlaynaa warkii hadda soo dhacay oo sheegaya Netanyahuna inuu amray weerar ka dhan ah Iiraan, laakiin Iiraan waxay leedahay annaga haddii nala soo weeraro saldhigyada Maraykanka, maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil intaba waan duqaynaynaa, waana burburinaynaa. Xaaladdu marka waxay u muuqataa meel adag. Haddaynu dul istaagno Daalibaaniyiinta taageeradooda, waxaa leeyahay arrinta walaaceeda ay leedahay, waayo nimanka waa niman dagaal yahan ah. Inta badan waxay khubaradu saadaalinaysaa dagaal dhanka dhulka haddii uu dhaco inay markaa dagaalka soo geli karaan, oo laakiin ayagu gataalle iyo nidaamyo difaaca cirka ay ma leh oo xooggan. Laakiin hadday sheekadu noqoto dhulka, waa nimanka ku qasbay Maraykanka oo 20 sano ka dagaalamayay waddanka Afghanistan oo watay NATO oo idil barqacad ay ka soo saareen waddankaasi, oo Maraykanka iyo ciidankii NATOba halkaasi si habqana ay uga soo baxeen, sida khubarada ay sheegto. Marka macnaheeda waxay noqon kartaa baa leeyahay taageeradan dagaal dhulka hadduu dhaco. Dagaalkan waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah dhulka inuu noqdo. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa hal qodob: haddii laisku dayayo in la rido nidaamka kacaanka islaamiga ah waddanka Iiraan, khubarada waxay isku raaceen inaan lagu ridi karin duqayn xagga cirka ah, laakiin loo baahan yahay ciidamo. Calaamadaha marka muujinaya maxaa weeyaan? Ciidamada la geeyey Turkmenistan iyo Azerbaijan oo Maraykanka halkaasi uu geeyey. Calaamadahaas marka waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in la isku dayayo dagaal dhanka dhulka ah. Markaad qariirada eegtaan, Azerbaijan dhankaas bay saaranta badda Kasbiyanka, Turkmenistan halkaasay saarantaha. Afghanistan marka xuduud dheer bay la leedahay, inkastoo dhul saxaraah uu yahay, gaar ahaan dhankan soo xiga Bakistan. Marka xaaladdu meel adag bay joogtaa, waynu arki doonaa markaa wixii ku soo kordha arrimahani. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaya barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.